Wax caadiya maaha, waxaynu garanayno heegiisimka horta iyada maaha. Way oydaa habeenkay suuqu ka xumaado. Eyo yani wayne wayle choche yalandanachu yamutaano kulmiya nachu. Way baroortaa. Imika waad arkayseen ilaa xalay baroortii ka dhacaysay dhinac walba ka ooyeysay. Marka taasi iyada waa heegiisan baa la yidhahdaa. Salkeedna waa hoog, way dhamaatay, waqtigeedu wuu dhamaaday heegiisan. Xukuumad cusuba heegi damba dhisaysaana ma jirto. Waqtigii the end of heegiisam weeye, wuu dhammaaday waqtigii heegiisamku, cimrigii heegiisamku waa dhammaada. Kaasi waa kaa. Marka heegiisamkaa laga soo tago, inta yare asqaysan ee jaadu ka lubsanta ee habeenba meel saldhigta ee salaadiintii Habar Jeclay ahayd, intii shalay tole ergada la gashay ee codka siisay ee Kulmiyo taageertay ayaa maanta la caayaya. Maya inaxaashaan sugaynaa, maya caawa Xirsaan sugaynaa, maya wuxuu yidhahda suldaanka guud, maya ina Cambaasho wuxuu yidhaha, Faysal Cabdi Bootan wuxuu yidhaha, maya General Caanaboore, hebel kale, hebel kale. Iyadu diin ma laha, iyadu asaal ma laha. Waata xataa soo saartay in qabiiladu gurguuri karaan, inagoo durriyadii reer Sheekh Saxaaqo, saadadii Quraysheeda, Soomaali Nebi Maxamed inagu ugu sarraynaa. Waata tiri hala guurguuro, isinjeedeennii rartay. Marka iyadu way asqaysanta, way waalanta, habeenba gidaar bay bariyo maqrib iyo dhinac walba ula dhacaysaa, iyadoo sidaalo qiyaamo ugu dhacaya oo la odhanaya 13-ka Noofembar waa la kala helay. Heego indha ma laha, dhega ma laha. Iskuulka dhegolayaasha loo furaya, dadka qalbiga, quluubta, caqliga iyo indhahaba ka naafada ah ayaa loo furaya. Cirana taa waa ku dadaalaynaa iskuulka naafada inaanu furno. Heego waa naafo, waa disable, waa national citizens of disability, disable weeye, waa disable. Heegiisamku waa xanuun disable ah, Ilaahay baana keena xanuunka disableka. Markaa waxaynu u diyaarinaynaa xarumo lagu ilaaliyo oo dadka walwaalan lagu xanaaneeyo. Iyadu markaa way dhegalaada, way indhalaada, waa tii saaka maanta lahaydina Mooge ayaa taageersan Solteco. 14 sano xisbiga Kulmiye dhisay, Musabix isagaa dhisay, cashuurtii dadweyne weliba ku dhisay, kana uu soo dhaweeyey. Ina Cidina Musabix isagaa dhisay. Maayirka Gabiilayna xisbiga Wadani ayuu albaabada isugu laabaa, dagaal buu galaa. Wasiirada Jibriil Abokor ee muxuu ahaye deegaanka kasoo jeediyey, shacbiga deegaanka ku dilaa, uu kula dagaalamaa isagoo maayira. Waata tiri ina Mooge maayir hala samaysto, hala waasho, hala dhaqaaqo. Heego carwaalo, carwaalo, carwaalo. Ina Cidin Kulmiyo ka soo baxay, maayirka Gabiile Kulmiyo ka soo baxay, Cabdiraxmaan Solteekana Kulmiyo ka soo baxay, ina Moogana Wadani buu ka soo baxay. Maxaa cusub? Waa waalidaadii carwaalo. Hadday qabyaalo tahay, saddex maayir oo Kulmiyaa, Kulmiya markaa qabyaalad badan. Hadday dayuusnimo tahayna, Kulmiya dayuusnimo badan. Hadday ilmaadeer iyo qabyaalad dhisid tahayna, Kulmiya qabyaalad dhisid badan, oo saddex maayir baa dagaalamaya, dagaalamaya. Ina Mooga ma ordo Cidin isaga oo culayskan ogay saaran yahay buu intaan ogay Berberiya kulaylka ordayay, xaraaratun murtafic 390 digrii ayuu ordayay. Maxaa eryayey? Ma dayuusnima? Ma qabyaaladba? Magaalada Habar Jeclaa degan, Habar Awal baa degan, Garxajis baa degan. Hadday qabiil noqoto, dee ina Cidin baa qabiil badan iyo xisbiga Kulmiye iyo ragga Muuse dhisay. Hadday tay muxuu ahaaye xisbina, dee Kulmiya waali badan. Ninka dagaalamaa waa Solteeka xoolaha ku dagaalamayay, maayirka kale ku dagaalamayna waa Gabiile ee xataa saldhigyada dadka ku xidxidhanaya. Ka kalena waa ina Cidin. Solteekana cashuurtii dadweynaha ilaa ilaankana waa Kulmiye. 17-kiina raggii calaamadda isagiiyo islaantiisu gaadhiga cad ee indha caddahaa soo kaxaysanaya bay ahayd. Islaantiisu xataa dagaalamaysay, ina Mooga islaantiisa mabaanaana ragay dabaqlaysaa. Hadday markaa qabyaalo tahay, taasaa qabyaalada, Kulmiya qabyaalad badan iyo cidda Muuse dhista. Hadday dayuusnimo tahayna, waa saddex dayuus iyo andinatu dayuus, kumama diidayo. Hadday kala qaybintayna, waar Gabiilay baa kala qaybiseen oo aan Jibriil Abokor oo qudhaatii deganayn, oo Akisha degan iyo Gurgura degan iyo Bahabaraada degantay, oo taageerayaashii Jibriil Abokor xisbiga Wadani degan yihiin oo la laynaya. Markaa idinka qabyaalad wada. Magaalada Berbere 4.5-ka ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Habarawal leh, Iyadana ina Cidinintaragoo dagaaluu kaga jiraa hadday qabyaala tahay. Markaa taasina taasaa badan oo Ciise Muusihii xataa Waddani taageersanaa lagu laynaya oo lagula dagaalamaya. Markaa qabyaaladda idinkaa Berbera ka wadaa. Maxaa markaa isagana u diidaya? Maxaaba xaaraantimey hadduu qabiilista noqdo? Maxaa ku jira kale? Haddii maayir la samaysanayo, cidi ku dhawaaqayso, maxaa u diiday bariga Habar Jeclo inay maayir ka dhigato oy dekadna ka samaysato qaybteeda kale? Maxaa u diiday ka Muuse Cabdalle Berbere jooga inuu maayir samaysto? Maxaa u diiday inanka Bahabar Aadan iyo Kaakishe iyo ka?